Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee Ogaal TV. Qodobada ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo duqaysay ciidankii Lafta Gareen iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gulo waaweyn ay ka sheegatay. Maxay tahay tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta oo ku beegan 15-ka Mey, muddaxileedkiisii dastuuriga ahaana uu idlaaday? Saciid Cabdulaahi Deni oo wejigabax kala kulmay dowladda Imaaraadka Carabta, ma dhabbaa inuu xilligan ka shaqaynayo muddo kordhinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay ku sii joogayaan dalka? Midowda Yurub oo sheegay inuu sugayo heshiis siyaasadeed oo laga gaaro doorashooyinka Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo dib u dhigay dibadbaxyadii Muqdisho lagu waday inay ka dhacaan maalinta beritaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal intuu soconaya warkayaga ku daawan doontaan ee u diyaargarooba. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada dowladda ay dileen ugu yaraan 50 xubnood oo isugu jira dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo maleeshiyaad hubaysan, kadib howlgal qorshaysan oo laga fuliyey duleedka magaalada Baydhaba. War-saxaafadeedkii wasaaradda soo saartay ayaa lagu sheegay in howlgalkan u yimid kadib weerar gaadma ah oo shalay aroortii hore lagu qaaday ciidamo ka tirsan dowladda oo ku howlanaa sugidda amniga deegaanka. Sida lagu sheegay bayaanka, ciidanka ayaa sidoo kale burburiyey gaadiid dagaal iyo sanad militari oo loo adeegsanayey abaabulka weerar ka dhana ciidanka dowladda iyo shacabka. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa ku eedeysay maleeshiyaad ay sheegtay inay taageersan yihiin madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inay ka barbar dagaalamayeen Al-Shabaab, iyadoo tilmaamtay in sheegashada weerarka ee kooxdaasi ay muujinayso iskaashi toosa oo ka dhexeeya labada dhinac. Wasaaradda Gaashaandhigga waxay caddaynaysaa in weerarkii gaadmada ahaa ay ku lug lahaayeen maleeshiyaad taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasoo si toosa ugu milmay Al-Shabaab. Sheegashada weerarka khawaariijta ayaa muujinaya in maleeshiyaadkaasi ay noqdeen garab u adeega argagixisada, islamarkaana khatar ku ah amniga qaranka iyo xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaysan aqbali doonin koox hubaysan oo dano siyaasadeed u adeegsanaya amniga, islamarkaana tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo taageerta ama la shaqaysa Al-Shabaab. Dhanka kale, wasaaradda waxay tacsi u dirtay qoyska askartii ku dhintay weerarkii ka dhacay shalay duleedka magaalada Baydhabo, iyagoo ku tilmaamay geesiyaal u shahiiday qaranka. Dhanka Lafta Garanaya waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed ay ku beeninayaan warka dowladda dhankeeda kaga yimaaday. Cambaarayn ku saabsan dacayadda ka dhanka ah ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo tacadiyada ka dhanka ah shacabka ayaa war-saxaafadeedkan ciwaan looga dhigay. Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed waa ciidan ku dhisan si sharci ah, waafaqsan dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobka 96aad farqadiisa koowaad iyo sharciga lagu dhisay xeerka ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo ciidanka Koonfur Galbeed waajibaadkooda yahay ilaalinta amniga, nolosha, hantida iyo xuquuqda dastuuriga ah ee shacabka, iyadoo la dhowrayo kala dambeynta iyo nabadgelyada gudaha dowladda. Ciidanka sidoo kale waxay mas-uul ka yihiin ilaalinta hay-adaha dowliga, ka hortagga cadow kasta oo ku soo duula iyo dhowrista xasiloonida guud ee bulshada reer Koonfur Galbeed. Waxaa nasiib darro weyn ah in saraakiisha ciidamada loo adeegsaday afgembinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay maanta bilaabeen dacaayado lagu marin habaabinayo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaha saaxiibka la ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo si been abuur ah ciidamada rasmiga ah ee Daraawiishta Koonfur Galbeed ugu tilmaamaya argagixiso. Waxaanu ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka, hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo beesha caalamka inay si dhaba u fahmaan xaqiiqada jirta, kana feejignaadaan wararka marin habaabinta ah ee lagu wiiqayo hay-adaha rasmiga ah iyo ciidamada sharciyeysan ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa in si deg dega loo joojiyay tacadiga ka dhanka ah shacabka rayidka ah, islamarkaana lala xisaabtamo cid kasta oo ku lug yeelata falkaasi. Koonfur Galbeed intaan ka bixin, Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Baydhabo aas qaran lagu sameeyey saraakiisha guutooyinka sideedaad iyo sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo aaskaasi qaran ay ka qayb galeen hogaamiyaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji iyo sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Saraakiisha ciidamada qalabka sida, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa qayb ka ahaa aaskii maanta Baydhabo lagu sameeyey saraakiishan shalay ku geeriyootay dagaal ay la galeen Al-Shabaab.
Dadkii ka qaybgala aaska ayaa dhammaantooda muujiyey murugada iyo tacsida ay la wadaagayaan qoysaska, ehelada iyo shacabka Soomaaliyeed. Jibriil Cabdirashiid Xaaji, hogaamiyaha kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in saraakiishii shahiiday ay naftooda u horeen difaaca shacabka iyo ilaalinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha ayaa sidoo kale ciidanka ku bogaadiyey dadaalka joogtada ah ay ugu jiraan ciribtirka kooxda nabadiidka, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada amniga. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee kumeelgaarka Jibriil ayaa Alle uga baryey saraakiishii shalay ku geeriyootay dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo inuu Jannatul Fardowsa ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo dhammaan eheladii iyo qaraabada. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyada ayaa ku dhawaaqay inay dib u dhigeen dibadbaxa lagu waday inuu ka dhaco magaalada Muqdisho 16-ka Mey, iyagoo sheegay inay doonayaan inay fursad siiyaan wadahadallada siyaasadeed ee u socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka. Sida lagu xusay warqadda, wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ayaa diiradda saaraya arrimo ay ka mid yihiin hannaanka doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka iyo arrimaha amniga, xilli uu dalku wajahayo xaalad siyaasadeed oo xasaasiya. Golaha ayaa sidoo kale sheegay in taariikh cusub loo astaynayo banaanbaxa dib loo shaacin doono, iyadoo lagu salaynayo natiijada ka soo baxda wadahadallada socda. Go'aankan ayaa imaanaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay jireen dadaallo ay wadeen beesha caalamka oo lagu doonayo in lagu yareeyo khilaafka siyaasadeed ee sii xoogeysanaya, kaas oo salka ku haya doorashooyinkii hanaanka maamulka dalka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Muqdisho uga qaybgalaya shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo mucaaradka ayaa lagu soo waramayaa in muddo kordhin loo sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arko fursad siyaasadeed. Siyaasiyiin u dhow Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland oo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta uu xilligan wajahayo caqabad dhaqaale oo saameyn ku yeelan karta ololihiisa doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Ilahan ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabta uu Deni u caddeeyey inuusan xilligan awoodin inuu dhaqaale ku bixiyo ololihiisa doorashada, sababo la xiriira culeysyada dhaqaale iyo amni ee ka dhashay xiisadaha Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaaladii iyo kacsanaantii la xiriirtay Iiraan iyo xulafada Maraykanka. Sida ilahan ay tilmaamayaan, Abu Dhabi ayaa Deni ku wargelisay inaysan xilligan haysan dhaqaalo badan oo loogu talagalay howlgallo siyaasadeed oo dibadda ah, taas oo hoos u dhigtay rajadii uu ka qabay in lagu taageero ololihiisa doorashada soo socda. Arrintan ayaa la tilmaamay in Saciid Cabdulaahi Deni ku riixaysa inuu doorbido in dowladda federaalk Soomaaliya loo kordhiyo muddada u dhexaysa sanad ilaa iyo sanadii bar, si uu waqti ugu helo inuu dib ugu dhiso qorshihiisa siyaasadeed iyo dhaqaalihii uu ku geli lahaa doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu fursad siyaasadeed u arko caqabadaha dhaqaale ee soo food saaray garabka Saciid Deni. Farmaajo ayaana si adag uga soo horjeeda muddo kordhin loo sameeyo dowladda federaalka, iyadoo muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu sheegay inuu ku egyahay maanta oo taariikhdu ay ku astaysan tahay 15-ka Mey. Ilo siyaasadeed ayaa sheegaya in Farmaajo uu haysto kayd dhaqaale uu ku geli karo doorashada soo socota haddii dhinacyadu ku heshiiyaan hannaan doorasho deg deg ah, taas oo ka dhigaysa inuu daneynayo in doorashada la qabto sida ugu dhaqsiyaha badan, halka dowladda hadda jirta loo sameyn lahaa muddo kordhin. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Ogaal TV waa nageeta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.